Hadda ka hor maraan imida meeshaan, cadowgu meel muuqatou joogay. Maalinkaas dagaalku wuxuu ka dhacay Daarunicma, cadowguna meel noo muuqatou joogay. Gebdhahan iyo wiilashaan iyo guud ahaan bulshadaanoo sidaanay calamku u lulaayeen in col meesha joogan u malaymayn. Runta waxaan qirayaa dadkaan inay yihiin dad go'aansaday inay sharaf ku noolaadaan inay yihiin aan qirayaa. Bulsha hadday sidaan u abaabulan tahay, go'aankeeduna ou yahay inay sharaf ku noolaadaan, qof weliba wakhtigeeday dhimeehe, waa hubaa sidaanoo kalea guul loo gaaraya. Safarkii hore codsigiinnu wuxuu ahaay degmaa loo rabaa Alkowsar. Degmadii aan kula dhawaaqnay, golihii wasiirradana waa marsiinay, golaha baarlamaankana haddaa laydiin marsiina haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan qirayaa inaad degmoodhin mudantiin mid iska dhaafa saa difaaca u adkaysa inaan ogahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mashaariicda horumarineed shala difaacay aheeday iyo dadka abaabulkiisa phase one-kii, phase two-gina haddaa loo diyaar garoobaa. Gacanna difaacaa lagu wadaayaa iyo dagaalka iyo dibuxuraynta, gacanna horumarintaan uga shaqaynayna haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan wadnaa hadda mashaariic, waxaa ka mid a nalalka cadceedda, waxaa ka mid a isgool, intii kalena waddaday ku soo jirta haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Allah ilaah, wax badanaad mudantihiin reer Alkowsar, abaabulkiinna iyo difaaca bulsho sidaan u midaysantaha taladoodana waa hubaa degmadan waxay gaaraysaa horumar dhaba haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan si gaara ugu mahad celiyo Senator Afcadey ee muddo 2 sanaa ku jira furuntaa, tuutadaasna sidaas u heestay, sanatarro badan oo asiga lamidana ay mukayf ku jiraan. Waxaan leeyahay Senator Afcadey, waa mahadsan tahay. Waan u mahad celinaynaa, anunkuna lama habaabin tookaas haddaan siinay Senator Afcadey. Waxaan leenahay waa siinay. Mar kalena waa mudan yahay iyo marar kale. Sidaan hadduu difaaca ugu jiro bulshadiisaan oo ula jiro, marna furunta ku jiro, marna bulshada uu dhex taagan yahay, waa mahadsantaan leeyahay. Keligiis maana, waxaan u mahad celinayaa guud ahaan inta gacan ka geysatay difaaca dalka oo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ay u horreeyaan, oo macaawisleydii is abaabushay ee gabdho iyo wiilo lahaay ee go'aansaday dalkooda inay xurriyad kula noolaadaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Qoftii wadkeed gala oo dhimatana Alla u naxariisto. Qofka saacaddeeday dhimanaysaa, ajala meel taallo. Haddii aad guri shuba gashana wakhtigaaga hadduu dhammaado noolaamaysid, furuntana ku dhimamaysid haddaa wakhtigaaga wax ka dhiman yihiin. Go'aanka aad qaadateen ummadda ku nool degmada Alkowsar waa go'aan saxa. Qofaan wadkeed galanna dhima maaye, aan kuna sii dhowaanno, wixii dhiman aan iska dulqaadin. Laashana haddaa yidhi Galguduud aan u gudbina, Galguduudna looga heri maayo, waa soo naqaayaane. Geed Soomaaliya ka mid intay joogaan xabadda waa lagu wadaa nimankaas haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runta waa u mahad celinaa bulshada ku nool deegaankan. Wixii hadda ka dambeeya horumar waayey, difaacana waa wadaynaa, dagaalkana waa wadaynaa, horumarintana waa ka shaqaynaynaa. Reer Alkowsar, aadaad u mahadsantihiin, guulaysta. Waqti dheeraad taagneeda qoraxda, waa idin mahad celinayaa. Safarka dambena mashaariic la xirig jaraay iyo mid la xirig la dhagax dhigaa inoo naqon doonta haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin, guulaysta, guulaysta, guulaysta. Aadaad u mahadsantihiin. Inaan difaaca iyo xoraynta iyo horumarinta intaba isku wadna ballan ma tahay? Ballan ma tahay? Dalka in la xoreeyo ballan ma tahay? Dalka in la xoreeyo ballan ma tahay?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.